Asalaamu calaykum. Ninkan waa Rabadaan. Wuxuu isticmaalay stageka saddexaad ee daawadii Doctor Jaamac. Rabadaanow, daawadii gaaskii iyo waxaad ka warantaa iyo xanuunadii aad dareemi jiray iyo waxay see ka tahay hadda?
Hadda waa ka fiicnahay markii aan daawada isticmaalay, alxamdulilah. Gaaskii iyo dibiradii hadda waa ka fiicana.
Iyo daca qurankii.
Iyo dacqurka.
Okay, waagii hore waxaad igu tiri hal waqti haddaan cuno waa ku xanuunsan jiray oo saddexda goor waxba ma cuni jirin. Hadda intee waqti baa cuni ka dhaawa?
Saddexda waqti iyo ka badanba hadda waa cuni karaa.
Okay. Saddex.
Waayo Awal gaaska ay keenayay, laakiin hadda gaaska waa iga baay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Okay, ka waran miisaankaagu ma siyaaday oo mise waa intiisii?
Waqtigii ugu dambeysay yaa waa siyaaday oo 58 baan ahaa, waana fiicnahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan daawada wax isaga gartay.
Awalna afartan iyo lix. Awal waxaan kusoo sheegnay qaybtii labaad inaad 40 56 ahayd, marka hadda intee maraysaa?
58 baan maraya haddeer. Awal waxaa i haystay stress, olol gaaska, madax xanuun, bog xanuun, intaasaan lahaa. Haddeer waa ka fiicanahay markii aan daawada isticmaalay.
Maasha Allah, xataa stresskii bay daaweysay daawada Doctor Jaamac.
Haa.
Hadda gaaska isagaa stress ka lahaa, mar haddii qofkii uu iska xanuunsan yahay stressku waa imaanaya. Marka waxaad leedahay stresskii iyo gaaskii iyo dacqurunkii iyo xanuunadii o dhan waa iga baaba'een.
Aad iyo aad, haa.
Maasha Allah, saasaan rajaynaya Ilahay inuu caafimaad sare
Waxaan dadka u sheegayaa in ay ogaadaan xarunta Doctor Jaamac ee Arraxma, Daaruraxma.
Daaruraxma. Haa.
Haa.
Ay la xiriiraan.
Ay la xiriiraan, haa.
Haye, aad baan kuu salaamay, aad baa umahadsan tahay Rabadaan.
Adaa.
Haye, salaam.